Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kusoo dhawaada casharkii ugu horeeyay ee nutritionka. Waa Introduction to Nutrition, waa hordhac ku saabsan nutritionka. Marka cashar walba markii la bilaabayo ama shay walba wax la isweydiiya, horta shaygan muxuu yahay, si loo fahmo waxyaabaha ka dambeeya. Markaynu qeexayna nutrition, waxaan leenahay waxaa lagu qeexaa waa processka kaasoo xayawaanka ama dhirtuba intay cunno ay qaataan kadibna ay ka faa'iideeyeen ayaa la yidhahdaa nutrition. Marka qofku markuu cuntada qaato uu ka faa'iideeyo jirkiisa isticmaal ayay quudin ay noqonaysaa, laakiin haddii qofkii uu qaato uusan ka faa'iideyn, taasi nutrition maaha. Marka essential nutrientska, nutritionka muhiimka, waxaa ka mid ah: kow, proteinska waa muhiim; laba waa carbohydrate; saddex waa fat; afar waa vitamins; shan waa minerals and electrolytes. Intaan waa essential nutrients ayaa la yidhahdaa. Qofku waa muhiim inuu qaato. Marka haddii jirkiisa miduu ku bato ama miduu ku yaraado, qofkaasi nutrition wuu qaatay, laakiin kuwa ku filan maaha, waayo standardka waa inuu intaa shay, shanta essential nutritionka, mid walba waa inuu hela, waayo mid walba jirka wuxuu qabata shaqo ka duwan midka kale. Marka haddii qofkan uu protein badan uu qaato, tusaalahaan vitamin badan uu qaato, fat hadduusan qaadan, waxaa laga yaabaa shaqooyinkii u qabanayaan intuu qaatay shaqooyinkaas jirka uu qabanaya, laakiin maxaa ka maqan? Inta nutritionka ka maqan ayaa shaqadeeda ka maqnaan doontaa. Marka in humans, markii laga hadlayo biniaadinka oo kale, nutritionku is mainly achieved through process of putting food into our mouth. Marka biniaadinka markii laga hadlayo, waa wadada ama qaabka ugu wanaagsan uu qofka uu ku quudan karo quudasho ku filan waa inuu processka isticmaalaa oo ah oo putting foods into our mouth, oo inuu qofkaasi uu afka uu ka qaataa. Qeybaha kale nutrition lagu qaada waxaa ka mid ah in qofkii markuu xanuunsan IV laga siiyo ama tube laga siiyo. Intaana waa qaab ka mid ah, laakiin qaabkaas ayaa ugu fiican. Marka amountiga uu qofka qaadanaya oo essential nutritionka intaan kasoo sheekeynay waxaa go'aamiya ama waxaa keena kala duwanaanshaha ageka qofka kow iyo state of the body, xaaladda jirka uu ka sugan yahay. By age, qof 2 jir ah iyo qof 50 jir ah way kala duwan yihiin. Qof walba nutritionka uu baahan yahay. Sidoo kale state of the body oo kale, qof iska hurda ama inta badan uusan wax shaqo qaban, subaxii soo toosa, haddana iska hurda, iska fadhiya, intuu jirkiisa u baahan yahay iyo qof subaxii kalaha ama beer ha aada ama howlihiis kale ha qabsadee, wuu ka duwan yahay qofka kalena. Sidoo kale waxaanu eegaynaa why nutritionkan uu u noqday mid muhiim ah. Marka nutrition sababtuu muhiim u noqday waxaa ka mid ah: kow, wuxuu ka qayb qaataa growth, inuu qofka uu growth u keeno. Growth markaan leenahay waa koriinka jirka, size ahaan qofka u weynaada ayaa la yidhahdaa qofka uu koraya size. Development wuxuu kaga duwan yahay growthka. Qofku markuu growth sameynayo, jir ahaan uu korayo, as well as waa inuu sameeyaa development, horumar xagga maskaxiyan, caqli ahaan waa inuu horumaraa, waa inuu skill sameeyaa, development. Sidoo kale waxyaabaha nutritionku ka dhigay inay muhiim noqdo waxaa ka mid ah waxay ka qayb qaadataa, haddii qofka nutritionkiisa uu hagaago, health and wellbeing, caafimaadka iyo fiyowqabka ay ka qayb qaadataa. Sidoo kale waxaanu leenahay qofka haddii uu qaato healthy diet, cunno caafimaad qabta ama cunno nadiif uu qaato, that diet oo caafimaad qabta waxay contribute garaysaa inay ka hortagto future illness, cuduro oo soo socda ama areada ka jira inay ka hortagto. Sidoo kale inay improve garayso quality of life, inay improve garayso waa u muhiim nutritionka. Marka qorahdan waxay tilmaamaysaa: "Your nutritional status is the state of your health as determined by what you eat." Marka level ahaan heerka aad joogto nutrition ahaan iyo caafimaadkaaga ayaa ah. Mana waxaa lagu tilmaamaa nutritionkaaga sida uu yahay ayaa ah caafimaadkaaga. Taana waxaa go'aamiya what you eat, waxaad cunto. Marka waxaa jira habab badan loo assess garayn kara waxyaabaha nutrition statuska. Waxaa ka mid ah qofka in la eego anthropometric. Anthropometric waxaa leedahay physical body measurement. Qofka waxaa la cabiraa dhererkiisa, agekiisa. Sidoo kale waxaa la isticmaalayaa, waxaa la yihahdaa MUAC, head circumference measurement iyo waist circumference. Intaas oo dhan ayaa la cabiraya anthropometric. Ama waxaa kaloo ku assess garayn kartaa oo nutrition status qofkaasi food intake, Waxaad weydiinaysaa cunada uu qaato. Laba hab ama laba qaab ayaa loo food intake loo ogaadaa: either in observe garayso oo aad la joogto muddo, aad eegto subaxii qofka, dadka waxay isticmaalaan, duhurkii waxay isticmaalaan iyo habeenkii, iyo nooca cunada isticmaalaan waa inaad ogaataa. Ama waxaad ku ogaan kartaa through history, inaad wareysataa qofka yar lagu keenay ama da-du doon ha ahaado, hooyadii ama qofka la socda. Waa inaad weydiisaa qofka markuu dhashay ilaa iyo maanta cunadu isticmaali jiray cunto nooca. Marka waxaad ogaanaysaa qofka nooc cunno isticmaali jirtay, waxyaabaha ku badnaa, waxaas waad ogaanaysaa. Ama waxaad isticmaali kartaa biochemical measurement oo ah inaad cabirto qofki, inaad HB ka qaado oo kale, inaad isticmaasho, maxaa la yidhahdaa, iron levelkii, waxa oo dhan inaad samayso way ka qayb qaadataa iyadana.